Soo gaarnay Shabeelow. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalkan odayga madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiraday in Shabaab maaragtay lala dagaalamo, shacabku la abaabulo, ciidanku xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal galaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asagana kaalintiisa ka qaatay dagaalka maaragtay deegaanada Galmudug ka socda. Waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada sida taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaasha ciidamada daraawiishta, taliyayaasha ciidamada macawiisleyda, qabiilaadka, afartii beelood Bajeela SS ee maaragtay ku midowday in maaragtay lala dagaalamo khawaarijta, xoog iyo xoolo isku darsatay. Ayadana u mahad celinayaa siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii, waxgaradkoodii, oqaashoodii, haddana diyaar u ah inay dagaalka sii wadaan. Beelahaas waxaan qiyaasayaa dhulkii ay deganaayeen in mar dhow uu gacanta Shabaab ka wada bixi doono. Beelaha kaloo reer Galmudugna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in culays ka hor qaado. Aad ayaan ugu faraxsannahay in cadowgii Shabaab ee khawaarijta ahaa ee Soomaali u diiday inay maaragta noolaato. Soomaaliya waa dareemi kartaan horumar iyo wax kasta waxaa ka hortaagan cadowgaasaa ka hortaagan. Nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam khawaarijtu iyo waxa ay ku sifaysan yihiin. Culimmadii Soomaaliyeedaa noo sheegtay. Dadka reer Galmudug waxaan rabnaa kuwa aan ku soconno iyo kuwa hadda lagu fool leeyahay iyo kuwa dibadda iyo gudaha jiraba in loo midoobo cadowga Galmudug ee Al-Shabaab in laga saaro. Markaan ka saarnana aan u midoowno in Soomaaliya oo dhan laga saaro. Waxaan leeyahay ganacsatada, culummada, ciidamada, qof kasta waa in loo midoobaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guud ahaan intii ka qayb gashay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka dhulka oo na soo booqday oo howlgalka hadda halkaa Mudug ka socdo 4 habeen nala hoyday, diyaarna u ah inuu waqtigiisa iyo juhdigiisa geliyo. Dhammaan inta howlgalkan nagala shaqaysay meel kastay joogaan waa mahadsan yihiin. Saraakiisha howlgalka ku jirto aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa reer Wasiileed. Reer Wasiileed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guddoomiyaha iyo shacabka reer Wasiileed iyo hiilka iyo hooga aad la garab taagan tihiin maaragtay colkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa reer Bacadweyne ayakana sidoo kale iyo maaragtay dadka aaggan degan reer Camaara. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalmaha iyo saacadaha soo socdo in Caad iyo meesha la yidhaahdo Jawle laga khudbeyn doono. Maalmaha ku xigana maaragtay Galhareeri insha Allah aan nabad ku tagi doono hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan u mahad celinayaa ayagoo isku duuban.